Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kani waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiso. Qisadani waxay khusaysaa oo ay ka hadlaysaa cajaa'ibta sadaqada ay leedahay iyo farajka kala duwan ee qofka insaanka ay sadaqadu u furto. Albaabaha khayrka ee sadaqadu kuu furayso ayay qisada tani ka makhraati kacaysaa ama ay ku tilmaamaysaa. Haweeneyda tan waxay leedahay: in ka badan 25 sano ayaanan dhalin oo reer lahaa. Ilaahay iguma irsaaqin. Haweenay kastoo guursata waxyaalaha ay ku fakarto oo ah ilma ay dhasho beerkeeda laga soo jaray inay dhabteeda ku qabato. Hase yeeshee, bay tire, waxaan rumaysanahay Ilaahay wuxuu ii qoray. Sidaasoo jirta haddana rajadaydu ma go'in oo qalbigaygay ka buuxdaa sannadahaasi dheer dhexdooda. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkayga guriga ku soo noqday, bay tidhi, isagoo aad u murugaysan. Waxaana weydiiyey sababta murugadiisa. Wuxuu igu yidhi: nin saaxiibkaya ayaa waxaa lagu leeyahay lacag ka badan $15,000. Hadduusan lacagtaasi bixin wakhti dhowna xabsi baa la geyn doonaa. Waana nin saaxiibkaya oo aad igu weyn, aniguna ma hayo wax aan oga bixiyo, cid kaloo haysana ma jirto. Taasaa la murugaysanahay, ayuu igu yidhi, bay tidhi xaajigaygii. Waxay tidhi: naftayda ayaan go'aan ka qaatay markaas oo ah inaan kurbada ninkaani ka qaado ee aanan garanayn. Keliya waxaan ka garanayaa sheekada oo iga sheekeeyey ninkaygu. Ninkaas waxaan ku idhi: ninkayga, dahabkayga dhammaan iyo waxa ii yaalla ee qaali iyo rakhiisba ha noqdeene ayaan bixinayaa Ilaahay dartiis. Saaxiibka ayaanan ooga bixinaynaa deynta maadaamuu saaxiibkaa yahay. Xaqiiqatan, bay tidhi, maalinkii xigay aniya ninkayga waxaynu aadnay suuqa annagoo dahabkii iyo wax aan sannado badan kaydinayay oo ururinayay wadna. Waxaynu geynay meesha dahabka lagu miisaamee lagu iibiyo. Silsilado dahaba, faraantiyaal, waxyaalo badan oo dahab iyo qalin iskugu jira halkaa geynay. Qaarkood waxaa igu qornaa magaca Ilaahay, qaar waxaa igu qornaa magaca ninkayga. Muhiimadduse waxa weeye murugadan inaan la qaybsada ninkayga oo ah saaxiibkii dhibaatada haysata. Dahabkii waynu iibinay, lacag fiican ayaa ka soo baxday. Aniga ninkayga oo isla soconnaa ninkii u tagnay saaxiibka laa ninkayga. Lacagtii baynu ku wareejinay. Wuu sawiran kari waayey, mucjisay la noqotay, wuuna ammaanay, waa noo duceeyey. Kadibna gurigiisii buu aaday isagoo lacagtii qaatay. Waa soo noqonnay, bay tiri, daneehanaynu soo qabsannay. Maqribkii baan guriga ku soo laabannay. Waxaan galay, bay tiri, qolka jiifka. Waxaan fiidhiyey meelihii dahabku ii yaallee. Waan murugooday, bay tidhi. Dahab wuxuu ahaa naadira noociisu, khaalina ahaa. Waxaan sannado badan fiirsanayay oo qolkaani ii dhex yaallay. Si la yaabla ayaan u qoomameeyey oo u murugooday, anoo naftayda ku dhahaya: sidee dahabkaygii sidaan sahlan aan ugu bixiyey? Habeenkaas, bay tiri, ma seexan. Mar waan ooyaa, marna Ilaahay baan dembidhaaf weydiistaa, waan istikfaarsadaa, anoo dhahaya: Ilaahuw, ajarka agtaada yaalla hayga dayicin. Waxay tidhi: yaqiin ayaan ku qabaa dhammaystiran inuu Ilaahay beddel ka khayr badan isiin doono, dahabkan bixiya wax ka qaalisanna oo ii hibayn doono. Bil wax yar dhiman yihiin ayaynu safarnay, dal kalaynu aadnay. Jidka intaynu ku sii jirnay waxaan dareemay xoogaa culaysa iyo xanuun iqabanaya sida lalabiya waxaa la midkaa. Arrintaasi ma fiirin, bay tidhi, muhiimadna ma siinin. Laakiin, bay tidhi, muddadaasi kadib 2 bilood wakhtigaasi waxaa iga daahay dhiigga caadada wakhtigaan heli jiray. 2 maalmood buu dhaafay, 3 maalmood buu wakhtigii dhaafay. Waan yaabanahay, bay tidhi, wax imaanaya oo dee xaaladdii ugu dhici jirtay ah ma jirto. Waxay la hadlay, bay tiri, wakhti wakhtiyada ka mida ninkayga isagoo u socda inuu alaab noo soo godo ama xaajad iyo dan guriga laga lahaa uu soo qabto, bannaanka ka soo qabto. Iraaca buu igu yidhi. Waan raacay. Waddada intaannu sii soconnay waxaynu aragnay laba isqabtaa, yacni nin iyo xaaskiis oo isla socda. Waxaana la socda wiilay dhaleen oo qurux badan. Wiilka hooyadiis iyo aabbihiis hortooda ayuu ku ciyaarayaa. Daqiiqadaas iyo wakhtigaas ayuu yidhi ninkaygii: waxaan jeclahay inuu Ilaahay nagu irsaaqo ilmo sida ilmahaasoo kale horteenna ku ciyaara. Wuxuu markaasi iga dalbaday naftayda inaan diyaariyo si aan isu raacno u noqonno nin dhakhtara oo muddaba aan iskaga dabalaabanaynay. Sannad iyo nus ka hor baa igu dambaysay, ayay tiri, dhakhtarkaasi. In badanna waan iskaga daba noqonaynay. Waxaan ku idhi: gurigeennagu celi xaajigaygiyo, iskana dhaaf arrintan, hana isku murjin, waa iska sabraynaa biidnillaahi. Waxaan u sheegay, bay tiri, wakhtigaasi in wakhtigii dhiigga caadada aan heli jiray ama dowladii noocaasa igu dhici jirtay ay daahday oo wakhtigii lagu yaqaanay ee igu dhici jirtay ka daahday. Hadalkaa markaan u sheegay ninkaygii, yaa Allah buu yidhi, Ilaahuw khayr ka dhig, 10 maalmood ayaa ka soo wareegay wakhtigii caadada aan heli jiro, 10 dheeraada ayaan marayaa, welina wax ma hayay tidhi. Daqiiqad kasta oo wakhtigaa ka mida sanad bay iga dhigan tahay, ayay tidhi. Markii dambe waxaynu aadnay baaritaan oo dhakhtar ayaynu u kacnay. Farxaddayda, bay tidhi, maalinkaasi Ilaahay baa ogaa. Allaha arsaaqadda bixin og ee kariimka ah, kaasoo aan dayacayn dadka muxsiniinta ajarkooda. Waxay tidhi, farxad ayaan maalinkaasi helay. Dhakhtarka baaritaankii kadib jawaabtuna siiyey, farxaddaasoo aan maanta wax lagu tilmaamo ama lagu sifeeyo aysan jirin. Ilaahay baa igu bishaareeyey uur, ilmo ayaa Alla igu irsaaqay. Weliba wuxuu Alla i siiyey wiil qurux badan oo mucjisaadka Ilaahay ka muuqdaan, abuurista Ilaahay qaabkii ugu dhammaystirnaa ay ka muuqato. Wiilkayga, bay tira, hadda 10 sana ayuu jiraa. Ilaahay baana ku mahadsan khayrkan badani iigu beddelay wixii aan bixiyey. Alla ayaynu weydiinaynaa qof kasta oo la seejiyey ama uu ka daahay durriyad ama taran ama dhalmo inuu Alla siiyo una soo dedejiyo, asagaa Rabbulcaalamiina. Ilaahay markuu wax kula damco, wakhtiga ha isweydiin uu Alla wax kula damcayo. Mar hadduu wax kula damco, Alla talada u daah. Waxay tidhi, 25 sano in ka badan ayaynu ku noonayn walad la'aan iyo carruur la'aan. Dhakhtar kastaynu tagnay, wax walbaynu samaynay, laakiin maalinka ninkayga, bay tidhi, guriga uu ku soo laabtay isagoo murugaysan, murugadii aan ka qaaday, dayntii aan bixinnay loo haystay saaxiibkiis, maalinkaas ayaa Ilaahay wuxuu jebiyey albaabo badan oo xirnaa. Wax yar kadib ba Ilaahay wuxuu igu bishaareeyey, ayay tidhi, uurkaas wiil baana ku dhalay. Aan isleeyahay maanta qof ka qurux badan, ka dhammaystiran, kan akhlaaq wanaagsan inuusan jirin koonka kan. 10 sana ayuuna ii marayaa. Ilaahay hay barakeeyo, ayay hadalka ku soo gebagabayshay hooyada tan ama haweenaydan. Alla waa mid weyn, sadaqaduna fadli weyn bay leedahay. Qisadani waa mid qurux badan. Ka faa'iidaysta sadaqada, taageer qofka xanuunsan, qofka daynta lagu leeyahay, qofka kurba ka qaada walaalkiis, ayaa Rasuulku yidhi. Ilaahay asna kurbuu kaa qaadaya. Haddaad meel ka kurbaysan tahay, waladkii uu kaa daahay, xoolana Alla qacantaada geliyey, sadaqayso, dadka u baahan sii, kaga farxi, qalbigooda farxad geli. Ilaahay adna farxad buu qolkaada iyo noloshaada soo gelinayaaye. Noqo qof muxsina oo saaciideeya inta tabarta daran, si Ilaahay adigana uu kuu saaciideeyo. Ilaahay wuxuu saaciideeyaa qofka saaciideeya addoommaha Alleh. Kurbooyinka adduunyada iyo kuwa aakhirada Alla kaa rafacaya, kaa qaadaya, haddaad qof mu'mina caawisid ama qof kurbaysan aad kurbada la qaybsatid, qof culays uu haysto aad culayska la qaybsatid. Deynta culays weeye, waxbaad ka cafisay haddaad ku lahayd adigu, ama qof kale hadduu ku lahaa waad ka bixisay, ama qayb baad ka bixisay. Qofka mu'minka oo qalbigiisa farxad la geliyo ayaa waxyaalaha mu'minka kale uu qabto ugu waaweyn. Dadka kuwa ugu khayrka badan waxa weeye waa kuwa dadka anfaci og. Noqon marka qof dadka anfaca, walow kelmad wanaagsan baa ha ku anfacee. Baaraka allaahu fiikum.